Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, waxaan ka dhaqaaqayaa gurigaygaan ka dhaqaaqayaa. Shalay waxaan yidhi bishu waa 3, waan khaldamay. Shalay 4 bay ahayd, maanta waa 5. Waa maalin Axada. Arka maalin Axada weeyi, cirku daruuruu leeyahay, jawigu waa iska caadi. 11 digrii weeyi. 11 digrii weeye. Marka halkan baynu gelinaynaa, kala soconaynaa. Yaa halkaasaynu kula soconaynaa asxaabta. Kanaan soo qaatay aan eego, waan sitaa. Marka asxaabta waa saas. Isku noogu jira waxoogaa. Marka haddaan dhaqaajinay maanta waddadan dhinacan baan maraynaa, haddii Ilaahay ka dhigo. Bidix baan raacaynaa maanta, waanan inagu wareejin, dhinaca kale inii wareejin. Inagu wareejiyey. Inagu wareejiyey. Waxaynu roundabout bay leedahay meeshani, waddadani ayaa u badan roundaboutya u badan. Roundaboutka u badan. Dhinaca waxaa ku yaalla xaafado guryo, dhinacana meel lagu weeye park iyo waxbaa ku yaalla, parking park.
Haddaydaan afkaa fahmaynin, waxa weeyaan matalan Xamar oo kale, Muqdisho oo kale, number 4 ayaa lahaan jirtay roundabout. Afar waddo ayaa ka kala bixi jiray. Waddo xaggaa iyo tagtaa Afgooye, waddada tagtaa Via Roma iyo dhinacaas, waddada tagtaa airportka, waddada tagta Taleex iyo Tarabuunka meeshii la odhan jiray. Marka waa roundabout. Roundabout waxaa la yidhaha meeshay waddooyin badan ku kala qaybsanaan in dab lahayn, dab kala haga aan lahayn, ee circle-ka laga dhigay, kolba dhinac looga baxayo. Tan oo kalea ka mid ah, si fiican u fiirso. Tan imika igu soo baxday, afarta dhinac baa laga soo kaa gaariba halkaa ka soo gelaya, kana wuu ku wareegi karaayo, xaggiibuu ku noqon karaa. Waxay yidhaahdaan round about, yani waa wax wareegga oo kale ku dhigan. Dariiqa laga kala wareego ayaynu odhan karnaa innagu Soomaali ahaan, aynu Soomaaligeena ku bedelano. Waa la iska kaleeya, waa la iska siinayaa maaragtay. Yield wax la yidhaahda ayaa hor yaala, yield ama yield ayaa hor yaala. Dhulkaasi waa waxa weeyaan laba dhul mooyaan ma la dhisan kara miyaa? Waa dhulka wax loogu talagalay malaha service. Kan ku kalena roundabout kalena waa kan. Waddada waxaa la yidhahaa Brian Cooper, Brian Cooper baa la yidhahaa. Ninkaasaa loogu magac daray. Markaa waxaa yaala waxa guryo xaggan isagoo bannaan tahay. Geedahani aad arkaysaa maalin dhow quruxda waad yaabi doontaa. Cagaar buu dhulkaas oo dhan noqon doonaa, doogga isqabsan doonaa. Lush green ayuu noqon doonaa. Aniga ku lahaa cilmi baa waxaa lagu kala wadaa aqoon. Dhismuhuna aqoon buu ku dhisan yahay, waddooyinku aqoon bay ku dhisan yihiin. Wax la isku dhex gojolinayaa ma jirtee. Haddaanay aqoon lagu dhisayn, dee wax kala soconayaa jiri maayaan. Wax kasta waa iska hor iyo hor iyo daba imanayaan.
Asxaabta, waxaan soo gaadhay Barigii Dhexe. Nimankii waxay leeyihiin waan soo ninkii waan soo badbaadinay. Iiraanna waxay leedahay meesha badbaada iska daaya, waa lagu go'ay bay leedahay. Marka anyway, waxa weeye ninkii hadday soo badbaadsadeenna malaha dhaawac xun baa ku yaala ama uuba dhintay, waa dee way qarinayaan. Nimankani dadku wax ma sheegi karaan, dagaalla way ku jiraan, dadkoogana runta uma sheegi karaan. Ay tahay ninkan la yidhaahdo Donald, isagu wuxuu doono iska sheegaa, run iyo been iyo wuxuu doonaba iska sheegaa, wax ma qariyo isagu, say warku kusoo gaadho uu sheegaa. Laakiin nimanka ka qarinaya waxa weeye nimanka la shaqaynaya ka qarinaya runta. Isagu runtuu madaxa kaa saaraya oo wuxuu ku leeyahay hor saasaa jirtay. Siyaasi maaha. Wuxuu doonana wuxuu doonana uu ninkani waxa weeyaan ma laha wax xuduud celisa, ma laha wax xuduud u celiya ma jiro. Hadda waa kan adduunkii oo dhan buu madaxa iskaga adduunkii oo dhan, madaxdii adduunka oo dhan waxa weeyaan. Madaxdii adduunka oo dhan madaxa iskula jiraan.
Mallkii St. Laurent. Anaga ka tegayna hadda highwaygii waan ka degnay. Booliskii weeyaan oo dhawaa halkaasi wataa Elgin Street ku yaalaa. Sartaasina waa museumka nature, yani degaan muxuu ahaa, waxaa la wixii adduunka, taariikhdii adduunka. Sartanna waa booliska, sartaas waa booliska Ottawa. Sar dheer baa meesha laga dhisayaa, booliskayna ku qabsan tahay, headquarterka booliska. Aniga waddadaas galay. Kan waa naturekii baan ku yidhi, museum, nature museum. Yeah. Elgin ayaynu ka laabaynaa, waa taas. Anna kaa galla hadda Elgin, waddadii Elgin ee downtownka ayna geynaysay. Marka waa saas. Baskaasi waxa weeyaan basaska Ottawa ka shaqeeya, number 14 weeyi. Number 14 ama 14.
Taa halkan waa meel la Arkuna dhalinyar Soomaaliyeed ee ka maxaariyo waxbaas bay iskugu jiraan iyo Soomaaliba. Sarta. Qaabkiisa ku jirta. Tan ka shaqeeya wataa. Marka asxaabta, waynu soo gaadhnay. Allah lama dhiganaya yidhaaheen halkan, dhulkan oo dhan lama dhiganaya yidhaaheen. Waay xeriya maayo weynaa baa ka shaqaynaya 7 to 19 ah waa ka shaqeeyay. Calaamadda ma arkaysid? Calaamadaasaa lagu dhejiyey. Calaamadda ma ujeedaan? Calaamaddaasa lagu dhejiyey, lama dhigan karaa lagu qoray. Marka inaan dhaafnay noqonaysa.